Guluf iyo colaad iyo gar eexiyo go'aan nugul, bari iyo galbeedkaba waxaa gubadka ugu wacan garashada sabooshiyo xukun lagu gabraartiyo guunyadoo la boobiyo eexiyo gunayn iyo garabeeshin hoosiyo kala geynta shacabkiyo godob iyo dhib weeye. Garaadlaawihii ow maxaad galabta haysaa? Kuwii qaranka gaasiray, gacan siiyey cadowgee, ciidankeenna gaarka ah gudbiyee xogtiisii jidgooyada u galay baa gurigaa
Luqunta iskaga istaagay kuwii laqanta.
Dalooladaadiyo fashilkii u tahay dadku geeda maaho nagu gaadi maysi. Gacal kale erdheeyaay, goblankiyo agoomaha tii gaasiraysay, gaajada ku eegtaay, dowlad gacan libaaxey.
Dowlad gacan libaaxay.
Gacalkiiyo xigaalada kuwii guriga wada yiil, kii kala guraayee kala geeyey uunkow, guddi kula qabiiliyo guruub xaafadiinaad go'aankooda maqashoo Somaliland gebi adigaa ga'doonshee.
yiil, aabaha qabyaalada, Muse Cabdalle,
Garaadlaawihiiyow maxaad galabta haysaa?
Maxaad galabta haysaa?
Gobol iyo degmiyo ceel guud ahaan dalkeennii gayigii midaysnaa guluf iyo colaad iyo gar eexiyo go'aan nugul, bari iyo galbeedkaba waxaa gubadka ugu wacan garashada sabooshiyo xukun lagu gabraartiyo guunyadoo la boobiyo eexiyo gunayn iyo garabeeshin hoosiyo kala geynta shacabkiyo godob iyo dhib weeye.
ugu wacan
Garaadlaawihiiyow maxaad galabta haysaa? Kuwii qaranka gaasiray, gacan siiyey cadowgee, ciidankeenna gaarka ah gudbiyee xogtiisii jidgooyada u galay baa gurigaaga joogoo lagu gaadhay darajee. Garaadlaawihiiyow maxaad galabta haysaa? Godalooladaadiyo fashilkiyo gallaafadu hadday adiga guul iyo gallad iyo lib kuu tahay, dadku geeda maahoo garashaa hagaysee, maankiyo caqliga guran nagu gaadi maysidee, wax kastoo guracan iyo giddigood qalloocyada ma geynaa lagaa yidhi garaadlaawihiiyow.
Ma geynaa lagaa yidhi garaadlaawihiiyo, ma geyno ayaa lagaa yidhi garaad.
Gacal kale erdheeyaay, goblankiyo agoomaha tii gaasiraysay, gaajada ku eegtaay, dowlad gacan libaaxey. Gacalkiiyo xigaalada kuwii guriga wada yiil, kii kala guraayee kala geeyey uunkow, guddi kula qabiiliyo guruub xaafadiinaad go'aankooda maqashoo Somaliland gebi adigaa ga'doonshee.
unkow,
Garaadlaawihiiyow maxaad galabta haysaa? Gobol iyo degmiyo ceel guud ahaan dalkeennii gayigii midaysnaa guluf iyo colaad iyo gar eexiyo go'aan nugul, bari iyo galbeedkaba waxaa gubadka ugu wacan garashada sabooshiyo xukun lagu gabraartiyo guunyadoo la boobiyo eexiyo gunayn iyo garabeeshin hoosiyo kala geynta shacabkiyo godob iyo dhib weeye. Garaadlaawihiiyow maxaad galabta haysaa? Kuwii qaranka gaasiray, gacan siiyey cadowgee, ciidankeenna gaarka ah gudbiyee xogtiisii jidgooyada u galay baa gurigaaga joogoo lagu gaadhay darajee. Garaadlaawihiiyow maxaad galabta haysaa? Godalooladaadiyo fashilkiyo gallaafadu hadday adiga guul iyo gallad iyo lib kuu tahay, dadku geeda maahoo garashaa hagaysee, maankiyo caqliga guran nagu gaadi maysidee, wax kastoo guracan iyo giddigood qalloocyada ma geynaa lagaa yidhi garaadlaawihiiyow.
Garaadlaawihii oo maxaad galabta haysaa? Marka laga tago inaad firdhiyo meel halkana aad isku leveltiin ood ishor fadhidaan ood Nairobi fadhido. Halkay gala socotaan waa idaacaddeenii Radio Alcadaala, waa anigoo Detective Sayid Liibaan Samatalisa, falanqeeya amuuraha siyaasadda, sidoo kale u dooda xuquuqul insaanka. Colaadii nabadii qotoqootada ahayd iyo taandhadii uu Cabdiraxmaan ka qotay magaalada ama gobolka Salal oo fashil ku dambeysay, isagoo sheegay in $50,000 la ganaaxayo Ciise iyo Gadabursi ciddii nabadda jebisa. Hase ahaatee nabad aan la lafagurin oo aan salka iyo bottom up approach xagga hoose laga soo bilaabin meel ay dunida ka shaqaysaa ma jirto. Wuxuu yidhi Soomaalidu waa nin taliya, nin loo taliyo iyo nin geed lagu xidho. Nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin ayaa taga. Wuxuu yidhi nin daaweyn la leeyahay dembi uu bar leeyahay. Ciise iyo Gadabuursi nabadoodu waxay ku dambaysay arrin fashila, halka dhanka kalena hore aynu dhammaanteenba daawadayaal walaalayaal uga ahayn Goya Cadda iyo halkii milyan ee dollar ee cashuurta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland uu Warsangeli ugu ballan qaaday dhulka Geyleyta iyo maxkamadda sare iyo xilal kale, isagoon cidna kala tashan, taasoo dadkii deegaanka deganaa iyaguna ay diideen oo nabadii gobolka Sanaag sidii laysoo horfadhiyo. Tiitu lamida ayaynu dhammaanteenba Ilaahay faatixada ugu haynay in dalkeenna ay nabad noqoto. Laakiin wuxuu yidhi saaka yaa maali jiray bay dalka taagantay iyo cid kaloo bal nabad doontee. Nabadii Cabdi oo fashil ku dambeysay kadib markii maanta nin Bahabar Celiyo beesha Gadabursiya la dilay.
Deegaanka Garbadadarna gacanta ay waxoogay ku haysteen beesha Ciise, gelinkii dambena waxa weeye labada beeloodba ay isku hor fadhiisteen. Caawa dhinaca kale waxaa la sheegayaa gawaadhi iyaduna dee la isku haysto iyo jidadka, odayaal Gadabuursi oo iyaguna ku baaqaya inay isdifaacaan oo ay xukuumaddu iyaguna u hoosaasisay. Halkaasi iyadu waxay ku dambeysay arrin fashila. Waxaa haddaba la yaab leh, dee ninku taladu way ka xumaan kartaa, laakiin Somaliland dee inaynu baaqno weeyaan, aynu isugu yeedhno shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland, in la isugu yeedho dad indheer garada oo kooxda Gacan Libaax ee ku fashilantay nabadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inagoo Sanaag daawanayna oo Buqdharkayn geelii lagu qaadanayo, oo halkan ay sor fadhiisteen reer Nuurkii iyo Jibriil Abokorkii Seemaal, oo qoryo laysu gurto, gawaadhi la kala dhacay. Waa maanta gawaadhi la kala dhacay Seemaal, reer Nuur iyo Jibriil Abokor ayay nabadii uu taandhada u xidhay ee ku baxday halka milyan ee dollar iyaduna ay noqotay fashil. Maxaa siya halkay salaadu ka xidhmay laada? Hadduu isagu tala walaawiyey ka baahdu intuu garanayay dhaaftay, tolaayay miyaa la garan waayey? Miyaa Somaliland tol laga waayey maanta nabadda ka xidha gobolka Salal? Waa maxay dowladnimadan iyadu fashilka ku dambeysay ee waxa weeye dhinac walba ka fashilan? Odaygana maanta Nairobi buu fadhiyaa, firdhiyo is hor fadhiya isaga iyo saddex afar safiir oo reer Nairobi degan oo kuwii reer Yuruba oo yidhi maxaabiista annagaa Lascaanoodna kasoo qaadayna, adigana kasoo qaadayna, adigu saxeex inaad xadkaa ay Dhulbahanta leeyihiin inay yihiin maamul goboleedka Waqooyi Baray, inaanad xabad qashara ridaynin, intaaba aanu goobjoog ka ahaano. Ila waa duruufi kaliftaye. Wuxuu saxeexay inaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland xadka aanay shaqo ku yeelanaynin, Waqooyi Barina ay tahay maamul jira oo buuxa, hal tallaaba oo uu qaadayaana aysan jirin, nabadgelyadana uu ogol yahay, laakiin maxaabiista lasoo daayo. Tani keentay waa caadi taasi garan haddaynu maxaabiis ku helayno. Laakiin wuxuu yidhi qabyo ninkii lahaabaa dhammaystiro. Cabdiraxmaan ninka isagu hawshan lahaabuu hayo, qabyo ninkii lahaa ayaa dhammaystiraa. Qodobkaas isaga waa qodob. Ninka la yidhaahdo Cabdi Gaabuush, maaha Jaamac, Cabdi Gaabuush iyo Cabdiraxmaan Ciro waxay dirsadeen ninka loo yaqaano Xuseen Caydiid, wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta. Qodobkan caadi u dhegeysta, weliba dadka deegaanka ee suuqa idaacaddu khuseeyo caadi ha u dhegeystaan. Waanaan idiin soo qoray, laakiin faahfaahintaan idin siinaya oo waxaan filayaa inaan 2 saacadood ama 3 saacad meelahaas inaan nurtay in yar idinku qadimay suuqa gubashadiisa, oo Alcadaala markaba baaritaan ayay gashaa. Arrintanina waa process socday 3dii bilood ee u dambeeyey laga waday magaalada Hargeysa suuqa idaacadda. Ninka la yidhaha Xuseen Caydiid ayaa la yidhi qorshaha suuqa idaacadda aynu keenno. Waxay markaa rabaan qoyska ilmo Ciro inay dhistaan oo la yidhahdo suuqi wuu gubtay, deetana la yidhahdo waa la dhisaya, oo ay qaataan qaybo ka mida dhulka iyo inta hoose ee bakhaarada istaraatiijiga ee idaacadda iyo wasaaradda warfaafinta, idaacadda Jamhuuriyadda Somaliland, idaacadda Hargeysa ama TV-ga qaranka halka uu degan yahay la jaara, oo dhul istaraatiiji iyo dee multimillion dollara halkan dhuxulayaashu degan yihiin deerkay ku xigtaa. Dhulka waxaa loogu talagalay markaa in la gubo oo dab lagu qabto. Dabkaa marka lagu qabto, Barkhada wasaaradda warfaafinta loo diray. Haa, balbilaysku haynoo sheego, khalkhal baa ku dhacay. Barkhad ma arkayseen? Yaa macallin, ixnaa minka mutacallin. Alcadaalada 14 sana idila fadhida way taqaanaa. Arrintii suuqa Waahen baan warkeeda hayaa. Tanna markiiba waan soo baadhay, investigation markiiba waanu soo baadhnay, waanu soo helnaa. 3 bilood qorshahan inuu socday. Haddaba sidee la yidhi? Markuu suuqu gubto waa in warqad loo diyaariyo. Dayrka dhuxulayaasha iyo suuqa idaacadda ka dambeeyaana dabka laga soo tuuray. Haddama maqlaysaa? Quraarad mara ku jirto oo in batrooli ku jiro ayaa lagu soo tuuray xagga ugu dambaysa ee kaydka dhuxusha. Dadkuna xaggaa laamida u dhow maaha, waa xagga deyrka laga soo gubay oo dabka lagaga soo qabta, iyadoo loogu talagalay suuqan dhan ee idaacadduba dhulkaa in laga guuro, oo aakhirka la yidhaha aynu dhisnayno sariibad iyo wax iyo meelahay dadku degaan iyo farsamooyin u keenno, iyadoo dhul laga dhex banaysanayo.
Qaabkaasaana lagu baneeya. Dadku iska degan haddii la yidhaha la galo waa la galaya, laakiin deerka dabadiisa ayaa laga soo gubay. Ina yaroo reer Barkhadna arrintan, Barkhadna arrintan si toosaa loogu waa loo ballamiyey. Hadda soo qodobka caadi ma maqlaysaan? Maxaa markaa xiga? Dhuxulayaashu ma degi karaan, dadku meesha ma degi karaan, dhulkaa laydin habaynaya, waxbaa laga farsamaynaya. Waana halkaa halka la doonayo in dhulka sariibada iyo deegaanada ay idaacaddu khusayso iyo dhulka ka dambeeya idaacaddoo dhan, shaashadda inoo qaraaca, dhulka ka dambeeya idaacaddoo dhan in gacanta lagu qabto oo lala wareego oo gacanta lagu qabto. Markiiba Barkhad baa dibadda usoo baxay, demdemiskana waa lasoo habsaamiyey si dabku u weynaado. Bibaldikan baldikan baldikan, dowladdina way ka dambaysa, wasaaraddii warfaafinta, wasiirkiina halkan uu fadhiyaa, shacbigina baaldi biyaa ayay la ordayaa. Yaa macallin ixnaa minka mutacallin, laakiin ayar weydiistaan bay ahayd inay hantida dadweynaha gubaan may ahayn. Iyadoo idaacaddii qaranka oo dhinacan deerka dabadiisa ka baxayso, deerkii dabka laga soo tuuray, ayaa shacbigii baaldi oo magaaladu dhan isugu soo baxaysa oo baktiyay baktiyay baktiyay. Ilaahow nimaan waxogeyn ha cadaabin baa la yidhi. Soomaalidu waxay tirahdaa iilka kii dhigay uu ergootoy, iilka kii dhigay uu ergootoy. Maalin maalmaha ka mid a ayaa saaxiibkii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa yidhi Ciidagala uu lacagaysto, magaaladuu dhex tegey, Isxaaqna magaaladuu degay, ina raaci maayaan oo garxajnimada naga aqbali maayaan, baashuna indhii ku daatay u baahanta. Laakiin nimankan haddaan waxba ka daadanaynin on suuqa waxbaba ka oolin, wayna raacayaan. Ma xasuusataan buurtii Gacan Libaax in Ciidagala laga dhigay guddoomiyaha intuu aasaasay Cabdilaahi Colijoog oo Muuse Cabdallah iyo Xariir Dhakabuur, oo reerku wax walba diyaariyeen oo ciidamadoodii joogeen, oo lagu dhawaaqay 23-kii Julaay 2023? Caadi yara dhegeystayo hadalku idin dhaafe, oo aanu TV-ga ku jirin maalintii lagu dhawaaqayay nin la yidhahdo ina Haybo Isxaaqa iyo nin la yidhahdo Oofareen oo Ciidagala. Goormaa u dhaxaysa markaa Oofareen arkaysaan iyo marka jabhadda lagu dhawaaqayo? Intee u dhaxaysa? Gaabka u dhexeeyana ayaan idin tafsiiraya. 23-kii Julaay 2023 baa jabhadda lagu dhawaaqay. Haddaba maqlaysaa? Shantii bisha oo fureen baa yimi. Cabdiraxmaan wuxuu ka dhigay guddoomiyaha buurta Gacan Libaax Ciidagale, iyadoo lagu dhawaaqay oo ay u dhaxayso 13 habeen ayaa Muuse Cabdalle buurtiisa hogaaminay oo aan qof kale hoggaan u ahayn. 13 cisho ayaan cid kale ku dhex jirin reerka Muuse Cabdalle mooyaane. Way jabhaddii Muuse Cabdalle ahayd. Inanku gurigiisa ka diray, siduu idiin sheegay Buuniyo markaa ahaa wasiir, gurigiisa ka diray. Laba qodob baa arrintaa looga jeeday. Waxaan isku kin xidhayaa qisooyinka si aa wax u fahantaan oo de u barataan macallinka. Yaa macallin buu yidhi xinaan minka mutacallin Masaaridu. Kaasi waa macallinka, ana ustaadkiisii baana. Masaariduna waxay tidhahdaa yaa mucallin ixnaa minka mutacallin. Haddaad doonayso macallinka inaad wax ka fahanto, macallinkiisii doono. Degdegin markaa. 13 cisho ka bacdi markuu hogaamiyaha aasaasaha iyo wadaha uu ahaa Cabdilaahi Colijoogo Muuse Cabdalla iyo Xariir Dhakabuur, ayaa la keenay nin la yidhaha Isxaaq oo ina Haybaa, oo la yidhi afhayeenka buurta Gacan Libaax. Waxaa la keenay hogaamiyaha buurta Gacan Libaax oo foreena 13 cisho, 13 cisho ka bacdi, because reerka Isxaaq iyo Cidagale may ogoleen magaalada Hargeysa inay mushkilad ka dhacdo oo ay hantidooda dhex taalla, especially Cidagale number one, highly sensitive ahayd in colaadi ay dhacdo. Waana daawanaysa meelaha hooyadii idiin sheegaysa 27 caaqil loo yimaadeen inaan Liibaan mushkilada magaalada ha kala fadhiisto. Waxay idila tahay 27-ka caaqil Cabdiraxmaan inaanu ogeyn iyo Cidagale inaanu mushkilad doonaynin. Ma waxay idila tahay Isxaaq inay yidhahdeen magaalada jingad baa idinka yaaleen, magaalada nooga baxa oo mushkiladda nooga daaya?
Inaanu Cabdiraxmaan ogeyn oonu Isxaaq olole iyo siidhi wax dhaafsiisan aanu ogolayn. Isxaaq iyo Ciidagale may ogolayn siidhi wax dhaafsiisan iyo idaacad laga hadlo. Laakiin qorshaha Cabdiraxmaan Faali wuxuu u sheegay ilaa dhiig uu daadiyo inaanu kursiga fuulaynin. Maalintii 13-ka askari dhinteen kursiguu ka dhacay, qosol baana u dhacay wallaahi. Faaliyaana ku yidhi maalintaasuu ogaaday inuu madaxweyneyey, waana maalintuu madaxweyne noqday. Suuqa Waaheen qorshihiisu waxay ahayd inay xeelwaa noqdaan Isxaaq iyo Ciidagale oon waxba ka daadanayn, dadaan waxba ka daadanayn oo meelaha taagtaagan oo Muuse Bixi eega. Haddaba maqlaysaa, si loo helo dhiig daata Hargeysiya duleedkeeda, baashuna ay isu raacdo. Haddaba maqlaysaa, baashuna ay isu raacdo. Haddaba maqlaysaa, meheradda siliga wax laga gubayo Khadar Dhukriyo ayaa ina yaroo Ciidagalaayo isbiirtada cabba ayaa la dira, iyo ku yaroo kale oo Muuse Cabdallah oo la israaciyey. Markaasaa siliga baashiisa halka jiingadu saa isaga gasho meel yaroo dalooloo sidaa ugu jirta. Jiingadu waa kuwa sidaa bahalale, jiingadu waa kuwa saale. Qori baa maro lagu duubay, batrool baa lagu riday, dabkii baa lagu qabtay, saasaa lagu sii daayay. Masaa la leyr baa suuqii Waaheen gubay. Cabdiraxmaanna wuxuu doonayay suuqaa la dhisi doono hadhow inuu qaybtiisana ka helo, Ciidagale iyo Isxaaqna ay xaalwaa noqdaan, ay magaalada taagtaagnaadaan. Xaalwaagaasina Musabixay markaa ku dareeraya. Hadhowna ninka gaaraya suuqa dhismaha doonaya inuu rajeeyo dowladda la wareegay isagu ahaa. De waa ti laga hor dhisay, sariibadii baa u hadhay, laakiin iminka usoo boob tegaya oo maayarkiisa kolba doonaya inuu keensado. Iminka ina waabu doonaya inuu dhegtii gacanta hayo sariibada ku boobo oo yiri jara dhulka fuurka la sayro. Muuse Cabdalle sariibada meel ka fadhiisto lama fadhiisanayo. Haddaba may maqlaysaa? Maya, baaritaan baan kusoo ogaaday maalintaa suuqa la gubaya maan ogeyn. Baaritaan dambaan wallahi soo ogaaday, Ilaahaygaan ku dhaartay, gadaal baan ka soo ogaaday. Laakiin Cabdiraxmaan wuxuu igu yidhi kelmad buu yidhi, al suuqi gubay baan idhi, yaa dhaqaala inoo guraya? Waar aami buu yidhi, dadku xaalwaa bay noqonayaanoo Muusey ku mashquulayaanoo Ciidagalya Isxaaqba suuqyadana inoo taagnaanayaan. Saan waa runtaada. Ilaa beelaan naadnacay, ilaa beelaan laanacay. Beentu waa bahashu dema wanaagsan, cadceeduna way madoobaatay, dayixuna waa madooyin macaawa. Marka been aan laanacay waayey baan idhi, hadduu dar Ilaahay isaga gubtay, dee faa'iidana inoogu jirto in dadki meelaha taagtaagan yihiin. Waa runtaade, Muusaa ku mashquulaan, wixiina way gubteena. Markaa ma aragtaan anigu, laakiin gadaal markii dambean baadhay baan dee soo ogaaday cidda loo diray, ina yaro dooxa jooga iyo ku yaroo Muuse Cabdallah, Khadar Dhukriya lagu shaqaystay sariibadda. Weliba bakhaarka waxaa lahaa Bahadhamal. Miyay qoladii baaritaanka ii gashay gudaha ku jirtay? Bahadhamal bay igu yidhahdeen. Adu qoladaa Dhamal Aadan baa lahayd meeshu dabku ka bilaabmay laga gubay, dabka lagaga qabtay. Jiingada yar sidaa meeshay tay baana sidaa loogu rido silig iyo wuxuu qorigii looxa sidaa safka hore hayay ee bacadlahaasaa ugu soo xidhnaayo frontiga ka dhigtaan iyo looxa dhexdiisaasaa loo kala geliyo suuqa markii la gubaayay. Markaa Salaad Cali Jeelaa wuxuu yidhi qaxa qaxaa ka horreeyey, isagoo markaa Farmaajo u hanjabaya ayuu waa la qaxayaa mar labaad oo dee berigii Siyaad Barrena waa la qaxay, waa waqtigii Farmaajo uu doonaya inuu ka saara, isagoo markaa Mareexaan u gorayo khuuqlaynaya. Wuxuu yidhi qaxa qaxaa ka horreeyey. Inta la yidhi qaxay naga daa, buu yidhi qaxa qaxaa ka horreeyey. Haddaba dabka dabbaa ka horreeyey, jaalayaal, dabka dabbaa ka horreeyey. Yaa macallin, maanta gelinkii dambena markiiba dee lay 8 sano Ingiriisku nabad sugidda ii dhigayay, markiiba tiimkii baan kala diroon, lacag baan hayaa baan idhi, CID d baan galay, meelo kalaan galay, wasaaraddii warfaafintaan galay, waashmaankii baan galay, kii askartii meesha ilaalinaysaan galay, luuqii kalaan galay, dabku siduu u dhacay. Arna yar baa quraarad meeshaa ka tuuraya dowladda dalunbu mid igu yidhi. Waayo Barkhad buu la socdo gaadhiga, Barkhad buu ka degay, wasiirka gaadhigiisuu ka degay. Barkhad oo wasiira ayaa gaadhigiisa uu ka degay, gudaha wasaaraddu ila galay. Markay meeshu ugu mashquulsanayd ay dadku qadaynayeen ee xillaqadi ahayd cadcad yar ayaa loo dhex raaciyey. Wixii ka dambeeyey ay baashu kala dambeysay dee afaradii saddexdeedii meelaha miyay ahayd ayaa waqtiga ugu kuwaayadsanayd ayaa deerka lagaga soo tuuray, deerkan dhuxulayaasha la jaaraa. Waxaan maxaa markaa ugu jira ay dhuxulo ka gubayaan?
Waa qorshe CID baan markaa la tegay. Waxaan dabkan maxaa ku jira? Waxaa la yidhi Xuseen Caydiid baa loo sheego, la yidhi dhulkaa waa loo baahan yahy, Barkhadna nagala shaqeey baa la yidhi. Qoyska madaxtooyadaana u baahan, qoyskan jaarkooda cagafta gelinaya ayaa u baahan. Ee qorshihii hore muxuu suuqa ahayn? Cidagale bilaa camal ha noqdo, Garxajistana ha la guro, xayraamina ha noqdaan, Muuse Biixina ha ku jeestaan markay busaarsadaan iyo Isxaaq iyo alla jaan qaadaan G36 nimada. Taa waan isla fahno, dawaka odaygu afkiisaba iga sheegaya. Tanna dhul baa soo galay suuqan dabka lagu qabanayo. Intii dabka la doonayay muu gaadhin dee, oo inamadii damdamiska waxba iska ogeyn bay daddireen, laakiin wasaaraddu may dalban. Ninkii mastermindka u ahaayee inanka gubay keenayna, sidii filinka Hindida khaayinkii wax dilay ee soo dhex fadhiistay ayuu safka hore soo istaagay. Haye, dee dowladdii khalkhal baa ku jira. Dowladdii baa iman doonta, dee debile iska iman doonaa. Yaa ku yidhi cid baa gubtay? Horta marka hore baktiinta iyo wax soo gaadheen iyo hantida yaa lahaa mooyaane, under the investigationka bilayska inoo sheegi doonaa waxa dhacay. Dee waan dowladdaa dee inoo tilmaami doontaa, dee waa laynoo sheegi doonaa. Ma ogin de, annagu imikun baanu soo gallay, waxaan war ka haynaa ma jirto. Yaa binta sanduuqa khabara fi suuq. Saaxiibkay Barkhad waanu aad saaxiibunay, inanka yar ee niiqatalaha, niiqatale dabka dayrka ka tuur baad ku tidhi. Xabad yaroo niiqatalaa baad u dhiibto deerka dhag. Dabkii niiqatalahana maanta waanu aragnaa. Anuu ismaba lahayn beesha Gabooy waxbay dab ku qabatahay, laakiin de way kugu kalifeen. Haddii kale wasiirka haysan maysid, Muse Cabdalla way ku eriyaya. Ma haysan kartid wasiirka haddaan dabka meesha lagu qaban. Haddaad maqlaysa waraaqahan, Xuseen Caydiid baa soo diyaarinaya. Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta ayaa faylashu yaallaan. Dabkana Gabooyaa lahayd, hantidana Muse Cabdallaa yeelanaya. Wax kale oo meesha jiraa ma jirto. Qofka intaa wixii kala ku sheekay, Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin." Waxaa wixii dhaafsiisan qofka idiin sheega, alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin. Nacdasha Allah kusoo degtay baa layidhi beenaalayaasha. Dabka saaka baxay dowladdaa gubtay. Warqad baana ku xigtaa, ja ba na, farqadiisa afaraad, farqadeeda lixaad, ja ta na. Kadib markaanu aragnay waa inay dhuxulayaashu guuraan, isku rarantu waa inay guurto, dadkuna waa inay.